Banaanbaxan oo looga soo horjeeday maamul goboleedka Hirshabeelle, islamarkaana looga dhiidhinayo xilka qaadista gudoomiyihii gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, ayaa maanta ka dhacay qeybo ka mid ah magaala madaxda gobolka Hiiraan ee Beledweyne. Dadkii banaanbaxan dhigaya ayaa sheegay in maamul goboleedka Hirshabeelle xuquuqdii dadka reer Hiiraan ay lahaayeen ay u weeciyeen gobol kale, halka horumarka gobolka looga shaqayn lahaa, sida ay warka u dhigeen, islamarkaana ay joogteeyeen xilka qaadis ku salaysan bilooyin yar kadib.
Waxaan idiin sheegaynaa labadii biloodba in qof la bedelo, saddexdii biloodba hebel waa la bedelay, hebel waa la bedelay in la yidhaaho. Reer Hiiraan misu raacsantiin? Ma wax la qaadan karaa? Hirshabeelle gobolka annagaa iskale, mana ka yeelayna waxa ay waddo, waana iska celinayna, naf iyo maal waa iska celinaynaa. Waxaan idiin sheegayaa marka gobolka Hiiraan, shacabka gobolka Hiiraan ma yeelo doonaan, mana yeelayin, ma yeesheen, ma qaadateen.
24 saac waxaan haystaa waxay yihiin canshuur waajibkay lahda aanan la marinayn. Maamul gobolkan kaliya oo ka shaqeeya, meel kale uu ka shaqeeyaana aysan jirin oo Hirshabeelle la yidhaahdo. Midda kale, waddooyinkii, buundooyinkii, meel kasta oo naga go'an oon waxba naloo ku qaban, lacagta jidadkii oo naga hallaabay, gaadiidkaas ad arkaysaan oo waddada taagan 24 saac dhibaato ee nagu haysato oo jidka gaadiidka uu yahay, caqabadaas ayaa naga haysata. Wax maamul la yidhaahna ma jiraan. Magaaladuna waa laba gidi, gidiga kale xitaa maamulku kama shaqeeyo. 24 saac wuxuu ka shaqeeyaa waa gidiga bariga oo kaliya. Marka caqabadaasaan haysata 24 saacna waxaan ka soo horjeednaa wax waa la bedelay iyo waa la bedelay lagu hayo, waxba naloo kuma qaban. Hirshabeelle dhaqaalakooda oon haysan, dhaqaaliyo 24 saac nala ka qaadaya, meeluu ku socda la aqoon, waxba naloo ku qaban. 24 saacna jid xiran iyo isbaaro soo kororta oon laga hadlaynaan haysato.
Waxaan dhammaan aan weysiinaynaa hay'adaha ku shaqada leh, dowladda dhexe iyo gobolka Hiiraan oo idil. Waxaan weysiinaynaa in la bedelay, uusan mar dambe uusan ka shaqayn doonin gobolka Hiiraan madaxweyne Waare. Wax Hirshabelle la yidhahdo ma jiraan. Waa la casiyey, waa dhaciyey. Gobolka waxaa guddoomiye ka ah oo madaxweyne ka ah oo wax walba ka ah Yuusuf Dabageed, Yuusuf Axmed Xagar, Yuusuf Dabageed. Hataa ilaa iyo amar dambo shaqaynaya. Intaa reer Hiiraan ay ka tashanayaan, ayaga ayaa aayahooda ka tashanaya, ayaga ayaa taladooda soconaysaa. Ilaa iyo saacaddanna asaga ayaa madaxweyne ka ah, guddoomiye gobolka ah.
Darre ee raa Hiiraanow markuu ka hadlo guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha anaga dhammaanteenu namatilaa soo maaha? Ayaa ree Hiiraan markuu ka hadlo in la yidhaahdo waa la bedela waa nasiib darro. Midda kaleetood haddana in la yidhahdo nin raa Hiiraan ah kala wareega xilka, waxaan leeyahay ninka la yidhi saas inuu hunguriga dib isugu celiyo oo maxaa ku dhahay ayaa raa Hiiraan asgira oo ka fikiro, ma aha inuu canshuurta la yidhaahdo Jowhar u qaado, intaas keliya loo soo doorto.
Oo ah mataqaanaa dhibaato nahaasatay haddii aan nahay reer Hiiraan. Reer Hiiraan dhibaato badan ee Hirshabeelle ay ku qabaan maalintii la doortay ilaa hadda la joogo. Wax manaficida kuma qabno. Waddadayna waa arkayseen, mataqaanaa wax kasta waa arkayseen, nadaafad darrada waa arkaysiin, dhibaatada gobolka ka jiray, sicir bararkii, lacag la'aanta waa arkayseen. Maalintii la doortay ilaa saacadda la joogo wax ay ku soo kordhido oo Ilaahay abuurta male. Dadkayna boohaayo, meel kastaa naga xiran, waa rafaadaan qabnaa, dhibaataan qabnaa, baahiyaa ka jirta gobolka, masaakiintiyaa ku ba'day. Canshuur waa la qaada, Jowharaa lagu shuba, wax kasta waa la qaada, Jowharaa lagu shuba. Garoon nalooma dhisin, wadda nalooma dhisin, wax naloo qabto Hirshabeelle ay noo qabato Ilaahay abuurto ma jiraan. Saacaddan laga bilaabana Hirshabeelle waa diidnay. Reer Hiiraan haddaan nahayna ma rabno. Waxaan ogeysiinayaa caalamka inaanay Hirshabeelle ayna shaqo ku lehayn oo saacaddan kadib aanan wax shaqa aana ku lehayn.
Banaanbaxan ayaa kusoo beegmaya xilli madaxweynaha Hirshabeelle Dr Maxamed Cabdi Waare oo dalka dibadiisa ku maqan oo xilkii ka qaaday gudoomiyihii gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar, xilkaana uu u magacaabay la taliyihiisii dhanka amniga Cali Maxamed Caraale. Maxamed Ibraahim Siyaad, Kalsan TV, Beledweyne.